Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Khayre oo wejigabax kala kulmay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug. Xaaf oo si degdega ku magacaabay guddi cusub oo ka shaqeynaya doorashada Galmudug. Abaabul xooggan oo ka dhana qorshaha dowladda ee doorashada Galmudug oo ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Farmaajo oo Muqdisho ka wada kulamo iyo abaabul ku saabsan sidii uu mar kale usoo noqon lahaa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magacaabay guddi doorasho oo cusub maalmo kadib markii uu kasoo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Xaaf ayuu ku magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, waxauuna ku amray inay si deg dega ugu soo xaroodaan magaalada Gaalkacyo ugu dambeyn 10-ka bishan. Xaaf ayaa sidoo kale guddiga faray in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku doortaan ugu dambeyn 12-ka bishan Janaayo. Magacaabistan ayaa timid maalmo kadib markii uu Xaaf sheegay in isaga oo tixgelinayo dastuurka iyo kan gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug in uu dib ula laabtay awooddii uu horey ugu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaf ayaa sidoo kale golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka Galmudug ku amray inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15-ka bishan Janaayo. Sidoo kale Xaaf warqadda ka soo baxday ayaa lagu sheegay in dhammaan shacabka Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug looga baahan yahay in ay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo looga hadlayo arrimaha Galmudug. Guddiga maamul dhisidda Galmudug ayaa aqbalay 20-ka xildhibaan oo ay soo gudbisay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taasoo u muuqatay inay ugu dambe. Guddiga farsamada ee maamul u sameynta Galmudug ayaa shalay aqbalay 20-ka xildhibaan oo ay soo gudbisay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taasoo u muuqatay inay ugu dambeyn xalin doonto khilaafkii u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Balse culeys kale ayaa soo wajahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Culeyska soo wajahay dowladda dhexe ayaa ah in madaxweyne Xaaf uu dib ugu laabtay dhammaan ballamihii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena uu abaabul ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday ololo xooggan oo lidi ku ah hanaanka geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada Galmudug ee ka socota magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu magaalada Dhuusamareeb ka wado kulamo lagu dardargelinayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Waxaa si lama filaana u mucaaraday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo waxauu ka bilaabay kulamo gargaara oo looga hadlayo arrimaha Galmudug. Sidoo kale dadka uu la kulmayo waxauu kala tashanayaa shirweyne uu qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garowsan in hadalka madaxweyne Xaaf uu caqabad weyn ku noqon karo dardargelinta dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ayaa ilaa iyo hadda wax wara aysan ka soo saarin dhaqdhaqaaqa uu ka wado magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa jira warar gaargaara oo ka soo baxayo xafiisyada sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ku saabsan in madaxweyne Xaaf laga qancin doono tabashooyinka uu qabo. Dhanka kale dadka reer Galmudug ayaa aad u hadalhaya hadalka ka soo baxay madaxweyne Xaaf iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu hormuudka ka yahay ee ka socda magaalada Gaalkacyo. Doorashada Galmudug ayaa waxaa hareeyay khilaaf xooggan oo loo arki karo in ay maalinba maalinta ka dambeyso dib usii dhacayso doorashada, waxaana weli soconaya kulamo gargaara oo ay labada dhinac ku leeyihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dad badan ayaa aaminsan in khilaafka cusub ee ka dhex bilowday madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe uu noqon karo mid caqabad weyn ku noqda doorashada Galmudug, sidoo kalena ay suuragal tahay in ay dib u dhacdo gebi ahaanba doorashada Galmudug. Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kula kulmeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aad looga hadlay arrimaha dhismaha Galmudug. Kulanka waxay labada dhinac aad uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada ee Galmudug oo gaabis xooggan uu ka jiro. Labada dhinac ayaa isla gartay in sidii loo wadi lahaa habsami u socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Galmudug.
Iyo midka dowladda dhexe. Guddiga farsamada ayaa sidoo kale la wadaagay Sheekh Maxamed Shaakir liiska ay aqbaleen oo ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Guddiga farsamada ayaa u aqoonsaday xildhibaanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay noqdaan kuwii ugu horeeyay ee loo diiwaangeliyo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Sulka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa booqasho ku tagay xabsi ku yaala magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiist Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah fulinta ballanqaadyo uu horay u sameeyey oo ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi inay helaan adeegyada ay kaga baahdaan safaaradda iyo qunsuliyadda, iyo sidoo kale in la soo daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Ujeedka booqashada Ambaasador Ilyas Sheekh Cumar uu ku tegay xabsiyada magaalada Jidda ayaa la xiriirta sidii uu u raadin lahaa xuquuqda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha safaaradda ee dalkaasi. Qunsulka ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa wuxuu u kuurgalay xaaladda nololeed iyo tan caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga Shimees ee ku yaala magaalada Jidda. Qunsulka ayaa sidoo kale madaxda Sacuudiga iyo safaaradda kala hadlay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi dembiyada fududfududna ka galay dalkaasi loo caafin lahaa. Waxaan booqanay xabsiyada si aan u dabagalno xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed oo aan cadaalad degdeg ah ugu raadinayno. Mas-uuliyiintii aan la kulmay dhammaantood waxaan kala hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay sidii ay u heli lahaayeen xuquuq joogto ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen muwaadiniinta, ayuu yidhi Ambaasador Ilyas Sheekh Cumar, qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya. Ambaasador Ilyas Sheekh Cumar ayaa sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta xarunta xabsiga, wuxuuna kala hadlay sidii ay caafimaad u heli lahaayeen maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Shimees ee dalka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ee uu la kulmay Ambaasador Ilyas Sheekh Cumar waxay ballan qaadeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed laga saari doono xabsiyada, sidoo kale ay heli doonaan adeeg joogto ah iyo caafimaad. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa ku xidhan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi ka galay dembiyo kala duwan, qaarkood waxay ku jiraan xabsiyada muddo dheer. Ugu dambeynna, Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ku ceebowday warkii ay ka soo saartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ex Control Afgooye. Hay-adda NISA ayaa Isniintii lasoo dhaafay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dal shisheeye uu mas-uul ka ahaa ama uu ka dambeeyey qaraxaasi oo ay ku dhinteen 87 qof, 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay wejigabax kala kulantay warkaasi ay soo saartay. NISA meeshaas way ku ceebowday, ma garanayo cidda waxaas kula talisay iyo maskaxda ka dambeysa arrintan oo qoyan oo dhiiggeeda uu weli daadsan yahay, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan. NISA lagama sugeynin in warkan ay soo saarto, waana ceeb NISA ku ah, ayuu yidhi Xuseen Macalin Maxamuud. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale yidhi, arrintaas waxaan u maleynayaa sumcad loogu dilayo hay-addu inay tahay. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa in NISA ay raaligelin ka bixiso, sidoo kalena ay qarato dembiga ka soo gaaray warkaas, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu ku baaqay in ay muhiim tahay in hay-adda NISA warka ka soo baxaya in uu noqdo mid u qalmo shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in uu ahaado mid tifaftiran oo raaligelin kara, qancin karana shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay madaxda hay-adda NISA in ay wax ka beddesho dhaqanka iyo wararka khilaafsan ee ka soo baxaya hay-adda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.